Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen wakiilka Somaliland ee UK, jaaliyadda Somaliland ee UK loo soo gaabiyey SSUK, Somaliland UK Relief iyo mu'asasada Irshaad oo looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadkii dhaqaalahooda ku waayey dabkii ka kacay dhowaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Somaliland ee magaalada London. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii dadweynaha Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ugu istaagi lahaayeen gurmashada dadkii musiibadaasi saameysay, iyadoo xubnihii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in wixii dhaqaale ah ay usoo marin karaan akoonnada shaanshada ku qoran, islamarkaana ay usii gudbin doonaan guddiga madaxweynaha Somaliland uu magacaabay. Waxaana goobtaasi ka hadlay wakiilka Somaliland ee UK, Mudane Cabdi Cabdulaahi, wakiilo ka socday mu'asasada Irshaad oo kale ah Sheekh Axmed Cabdi Abuyaasir, Maxamed Xuseen Cali, Somaliland UK Relief oo ay ka kala socdeen Safiye Jaamac iyo Bashiir Cumar. Waxaana shirkan jaraa'id qayb ka ahaa jaaliyadda Somaliland ee UK loo soo gaabiyo SSUK uu guddoomiyaha ka yahay Mudane Nuur Xuseen Xaaji Xasan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Cabdi Cabdulaahi Xirsi, ahna wakiilka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, waxaa shir halkan la isugu yimi mishinka Somaliland ee UK iyo SSUK oo ah dalladda jaaliyadda Somaliland ee UK iyo Irshaad Islamic Association. Waxaa la gartay in si deg dega loogu ururiyo tabaruc dadka Somaliland ee magaalada Hargeysa ee marketka Waaheen ee ku tabaaloobay arrintaa dabka halkaa ka kacay, in loo ururiyo dhaqaale. Sidaa darteed waxaa la sameeyey urur la yidhaahdo Somaliland UK Relief. Wax loogu talagalay markaa in oo la go-aansaday in Irshaad Islamic Association charity numberkeeda la isticmaalo, qoraalna la kala qaatay, la islana gartay in sidaa lacagta lagu ururiyo, GoFundMe-na laga sameeyo. Sidaa darteed waxaan baaqan u soo jeedinaya ummadda muslimiinta ah, ummadda af Soomaaliga ku hadasha, in ay accountka ku qoran TV-ga ka soo baxay ee shaashadda ku qoran inay wixii tabarucee ay geysanayaan halkaa ku geystaan. Ciddii kale ee meelaha kale, gobollada kale kasoo urureysana accountkaasayna kusoo ururinaynaa, kaasaynina hadhowto ugu diraynaa guddida heer qaran ee la sameeyey ee madaxweynuhu sameeyey aynu ugu diraynaa. Sidaa ha la ogaado.
Aniga oo ku hadlaya magaca mu'asasada Irshaad ee UK, marka waxaan walaalahay u dardaarmayaa marka koowaad inay sabraan, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala isagaa keena waxa dhacaya. Waxaa loo baahan yahayna waa sabir. Sabirkaa lagaga baxaa dhibaatada, sida uu Alle u ammaanay dadkii mu'miniinta ahaa markii lagu imtixaamay naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda in la qaaday. Markaa Ilaahay uu yidhi: "Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Dadka markay dhibaatada ku dhacdo Ilaahay u noqda oo Ilaahay isu dhiiba. Qodobka labaad, waxaan dirayaa baaq ummadda ku hadasha af Soomaaliga oo fariintani ay gaari doonto, gaar ahaan dalkan UK iyo intii uu warkani gaari doono, in ay gacan fidsan oo waasic ah oo xoog leh ay u fidiyaan walaalaha dhibaatadaasi ay ku dhacday, iyada oo sidaa uu sheegay wakiilku loo marsiin doono akoonka ay leedahay mu'asasada Irshaad. Waxaa kaleeto oo baaq aan u dirayaa arrintan inay noqoto arrin aynu ka faa'iideysanay oo dhibaatadani si aanay mar dambe u dhicin in xagga nabadgelyada cidda ay khuseyso maamulka dowladaha la hagaajiyo nabadgelyada suuqa iyo wadooyinka iyo si aanay arrintan mar labaad usoo noqon. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala walaalahay dhibaatadii gaadhay ha u Cawad celiyo.
Magacaygu waa Safiya Jaamac. Waxaan ka shaqeeya urur ku yaala Ingiriiska, bariga Ingiriiska weliba. Runtii arrintan aad iyo aad u dhacday aad iyo aad baa lagaa xum yahay, wax laga naxo weeyeen. Imtixaanka ku dhacay dadka jooga waa imtixaan iyaga lagu imtixaanayo, weliba imtixaan anakan lagu imtixaanayana way tahay saa loo eego ummadda Soomaalida, ummadda muslimiinta weliba inaa la eego saan u kaci doono aan u caawin doono.
Runtii markaa la eego si wacan loo fiirsado, dhibaatadaasu maaha daarad iyo dukaan gubatoo keliya, waa heero wixii xoolihii ay samaysanayeen isku filnaayeen ee subxaan Allah lagu imtixaanay, caruurta iskuulahay ku bixinayeen kasoo qaadoo kale ama madrasahay geenayeen, waxay cunayeen markii horena iyagoo ku jiray abaarihii, Ramadaanna soo gashay, imtixaanku iska badnaa bay marka dambe tana ku noqotay imtixaan saddexaad. Badanka runtii haddaan si wacan aan u fiirsano sheekadaasu waxay gaaraysaa ama dhaawacaasu dumar, dadka joogay suuqaasu dumar bay u badnaayeen oo runtii markii horeba dee feer iyo laad ku waday howlahooda, iminkana sheekadaas kusii dheeraatay. Marka waxaan leeyahay haddii aan nahay muslimiin Soomaali, waddan kasta aan ka imano, waxaa muhiima asaaskan la sameeyey la siiri inaa maanta laisku imaado Irshaad, SSUK-ga, embassigayga ku yaala Ingiriisi ee Somalilanda iyo SSUK gaasoo maasha Allah iyaguna hawl markii horeba aada u qabanayay inay umbrellagan ay markaa la shaqeeyaan partnership Somaliland UK Relief. Marka aada muhiim u tahay runtii inaan haddaan muslimiin nahay imtixaanka lagu imtixaana aan isku midoobno.
Ummaddu muslimiintu waa jir keliya. Meeshaad doonto joog, magaalada doonto joog, waddankaa doonto joog, duruufta iyo aafada iyo ma'saadka halkaa yaalla xanuunkeeda qeybta ugu weyn baynu leenahay. Dareenkeedu waa ina hayaa, xanuunkeedu waa ina hayaa, dhibaatadeedu wayna soo gaadhay. Qof walba halkan jooga, haddii aanay adiga waxba kaa gubanin, xataa xaafadaadu ay Hargeysa ku taallay ama magaalo kale ku taallay, noloshii lafteeda kale ee ka dhalatay dabkaasaa qof walba halkiisa kusoo gaadhay oo xaqiiqo ah, oo maalin walba xataa masaariifta dadka diraa ee dibadda jooga laftoodu ay halkeeda kusoo gaadhay. Marka jazaakum Allahu khayran. Hawshaa aynu u gurmano, aynu isbarbar taagno, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Akoonada la shaaciyey ee Mu'asasat al Irshaad ay idiin soo bixi doontay halkaa ku qoranna ha lagu diro oo ha lagu ururiyo. Cidda sidaa uu dardaaranka safiirka ka muuqanaysaana runtii ha la maro, sidaasaana la yeeli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.